Zamankan maanta innaku aan joognana qofka muslimka ceebihiisa la daba guraa, bal ceebuu lahayn baa loo sameeyaa. Waxaan baraha bulshada aan idhahnee gacmaha laynoo geliye balaayada maxaa laga huriyaa maanta? Dad baa xumaantay halkaa ka gudbiyaan, dad baa halkaa qabyaaladda ka fidinaya, dad baa munaafiqnimada iyo fasaadka ka fidinaya, dad baa halkaa intay soo fadhiistaan danta caamkaan ka hadlaya odhanaya danta caamka. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi inna bayna yaday dajaali sanawaatun khadaacaat buu rasuulku yidhi. Masiixu dajaal intuunan iman ka hor sannado ayaa ka soo horreeya buu rasuulku yidhi, dadka bini aadamku ay dagmayaan buu rasuulku yidhi, oo dadka dagaaya, oo dadku iyaku ay isdagayaan, oo been ay iskula noolaanayaan, oo daacadba aynan ku wada noolaanayn iyo runba dadku been iyo munaafiqnimo unay ku wada noolaanayaan. Markaa buu nebigu sii macneeyo wuxuu yidhi waa sannado waxaa iman doono dajaal ka soo horreeya, qofka runsheegaha warkiisa la beenaysan doono buu rasuulku yidhi, qofkii beenaalaha ahna warkiisa la qaadan doono, qofka aaminka ahaa ee ammaanada ilaalin jiray ammaanalowga ahaana khaa'in baa laga soo qaadaya, waxba loo dhiiban maayo buu rasuulku yidhi. Qofka khaa'inkana waa la aamini buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wayatakallamu aruwaybatu fii amri alcaama buu nebigu yidhi, kuwa dadka ugu liita ee dadka ugu hooseeyana waxay ka hadli doonaan buu nebigu yidhi maaragtaane danta caamkay ka hadlayaan, danta caamka. Qofka nolosha ka dhacsan ee Ilaahay abuuray aan garanayn, ee aakhiradiisii aan garanayn, ee aakhiradiisii ay ka duntay ka lunsan tahay ayaad arkaysaa oo dantii caamka maaragtaane doonaya inuu ka hadlo. Waa min calaamaati saaca nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sanawaadka ka soo horraynaya dajaal calaamadahaasay leeyihiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii runta sheegayey runtiisa waa la beenayn buu nebigu yidhi. Qofka been sheegayayna beentiisaa la rumaysan buu rasuulku yidhi. Qofka aaminkaee ammaano lowgana khaa'in baa laga soo qaadi buu nebigu yidhi. Qofka khaa'inkana buu nebigu yidhi waa la aamini doonaa buu rasuulku yidhi. Qofka taafigee nolosha ka dhacsanaa ayaa danta caamka ka warrami doona buu rasuulku yidhi. Muslimku, qofka muslimka kale walaalkii ceebtiisa waa inuu asturo. Inna min afdali alacmaal buu nebigu yidhi, camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi, oo Ilaahayna ugu jecel yahay qofka mu'minka walaalka qalbigiisa wax ka farxiyo loo sameeya buu rasuulku yidhi. Ka farxi walaalkaaga muslimka ah, wax ka murugsiiya walaalkaaga muslimka ha u geysan, wax dhiba qofka muslimka ee walaalkaaga ha u geysan, wax walwaliyo walbahaar qofka muslimka ku abuura ha u geysan. Waxa uu nebigu leeyay inna min afdali alacmaal, camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado buu nebigu waxa ugu fadli badan qofka muslimka walaalkaa oo qalbigiisa mar walba wax farxad geliya loo sameeya buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi ashbacta jawcatahu, wuu gaajoonayaa soo maaha, soo kaxeeyoo cuntaysii buu rasuulku yidhi. Satarta cawratahu, ceeb buu leeyahay baad aragtay, ceebtiisa u astur buu nebigu yidhi oo qari qofka walaalkaaga muslimka ceebtiisa ha sheegin, maxaa yeelay qofka muslimku waa xubin adiga jirkaaga ka mida buu rasuulku yidhi xadiis kale ku yidhi. Qadayta lahu xaajatan buu nebigu yidhi, walaalkaaga muslimka oo muraad leh ayaad u raacdo muraadkiisii baad la soo qumaysay buu nebigu yidhi, ood wax uga soo qabatay. Ceebta asxaabta nebigu say u asturayeen ma taqaanaan? Cahdigii nabigeena sala allahu calayhi wasalam intaasoo gaf baa ka dhacay saxaabada, laakiin lama sheegi jirin. Ceebta waa la asturayay, satrulcawra bay yaku lahayn, satrulcawra. Halka zamankeennan maanta dadka muslimiinta ceebahooga la dabagalaayo, qofkoon ceeb lahayn baa ceeb loo samaynaya maanta. Waa min calaamaati saaca nebigaa sheegay. Cumar bnu Khadaab xilligiisii, Allah raalli ka noqdee, ayaa xalaqad majlis masaajidka dhexdoodu Cumar uu dadka wacdinayo Ayaa nin baa markaa neefi ka timid oo markaa qarmuunkii baa Cumar soo gaadhay. Markaasuu Cumar yidhi, war ninka naqaska uu ka soo baxayow, ninka neeftaa ay ka soo baxdow, naga kacoo soo weyse buuri, naga dhex kacoo soo weyse qaado. Hadalkaa markuu yidhi, Jariir binu Cabdillaahi baa Cumar gacanta qabtoo ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, sidaa ha dhihin buu yidhi. Ee waxaad nagu tidhahdaa kulligii kacoo soo wada weyse qaata. Bal fiirso, halkaabay saxaabadu ka gaadhay qofka muslimka inaan ceebtiisa bannaanka loo saarin oo la asturo la qariyo. Halka zamankeennan maanta qofka aan ceeb lahayna ceeb loo raadinayso, deedna markaa baraha bulshada la soo dhigayo. Ka sidaas samaynaya miyuunan Ilaahay ka cabsanayn? Miyuunan garanayn? Wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsu shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Miisaan baa iman doona banka qiyaama, miisaan alcadaala la yidhaahdo. Wixii adduunka dusheeda aad ku aragtay, waxaad adduunka dusheeda ku maqashay, waxaad adduunka dusheeda ku hadashay, waxaad adduunka dusheeda ku qabatay, waxaad adduunka dusheeda aad ku samayso o dhan, ayadoon midna laga tegin, adna lagu dulmin, waxna aan laga tegin baa banka qiyaama miisaanka lagu saaraya. Wawudica alkitaabu wajii'a biاlnabiyiina waashuhadaa waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun baa Ilaahay yidhi. Wawudica alkitaab, kitaabkaa la soo dhigi doonaa, qof walba kitaabkiisaa la hor dhigi doonaa. Wajii'a biاlnabiyiina washuhadaa, nebiyadii baa la keeni. Nebi kasta ummaddiisu hor joogaa uu leeyahay, yaa Rabbi, ummaddayda anigu risaaladii iyo diintii waan gaadhsiiyey. Maraggii baa la keenay. Maraggu waa maxay? Waa labadii malag, Raqiib iyo Catiid baa la keenaya. Labada malag ee acmaasha qoraysay ayaa banka qiyaama lagu hor joojin. Waqudiya baynahum bilxaqi buu Ilahay yidhi. Xaq baa meesha dadka lagu kala dhaqaajin doonaa, cidna la dulmin maayo. Ilaahay waa caadil weeyaan. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Cidna la dulmin maayo, ogow. Marka qofka muslimka adduunka intuu joogo waa inuu maqalkiisa ilaaliyo, waa inuu araggiisa ilaaliyo, waa inuu carabkiisa ilaaliyo. Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa buu rasuulku yidhi. Ilaahay ka xishooda buu nebigu yidhi, ka xishooda Ilaahay, xishoodka Ilaahay uu xaqa inigu lahaa inaad kaga xishootaan. Saxaabadu waxay idhahdeen, yaa rasuula Allah, innaa lanastaxyi min Allaahi walxamdu lilaah. Yaa rasuul Allah, Ilaahay waannu ka xishoonnaa, waanan u mahadnaqaynaa bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu yidhi, maya, sidaa ma aha. Xishoodku waxa weeyaan buu nebigu ku yidhi, madaxa iyo wixii uu weeleeyey inaad ilaalisaan, caloosha iyo wixii hareerahayga ahaana inaad ilaalisaan, aakhirada iyo qabriga iyo qabriga su'aasha qabriga iyo su'aasha qabriga inagu sugaysa inaad xasuusataan weeyaan buu rasuulku yidhi. An taxfada alra'sa wamaa xawaa. Madaxa maxaa ku yaalla? Madaxoo la ilaalinayaa. Maqalkii baa ku yaalla, maqalkaaga ilaali. Araggii baa ku yaalla, araggaaga ilaali. Hadalkii baa ku yaalla, hadalkaaga ilaali. Caqligii baa ku yaalla, caqligaaga ilaalsho, waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Caloosha iyo hareeraheegana maxaa ku yaalla? Calooshaada wax xaaraan ha gelin. Qalbigaaga dadka muslimiinta xumaan iyo xasad ha ugu qaban. Cawradii baa ku taalla, cawradaada ka ilaali xaaraanta. Nicamta Ilaahay ku siiye Ilaahay ha ku caasin. Marka Ilaahay han xasuusanna mar walba. Oo qofka muslimka, qofka kale muslimka waa walaalkii. Inuu dulmin buu nabigu, inuu dulmin, inuusan quursan, inuusan maaragtaane cadowgiisa u gacan gelin, inuusan maaragtaane u hiilin waayin oo garab ka waayin. Qofka muslimka waa in loo hiiliya, ama dhaqaalahaaga ugu hiili, ama hadalkaaga ugu hiili, oo madluumka dulmiga ka daayadhe, ama dhiiggaaga iyo naftaada dadka muslimiinta iyo diintooda ku difaac, Ama maaragtaane ducadaada ugu hiili, ducadaada u ducee qofka muslimka.